In heshiiskaas la saaray waxa la yidhaahdo sakaraadka sariirta. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Meles Zenawi arrinta uu geeyey in Somaliland iyo Ethiopia la isku daro, isagoo markaa laga cararayo Soomaaliya. I think horta Abiy qudhiisa waxyeelay ku yeelanaysaa oo arrinta wuu buunbuuniyey isagoon waxba gacanta ku hayn. Kaar culus buu haystay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in uu dagaaladii ka dhacay Sool dhowr cisho ka horow Maxamed Kaahin waad maqlaysay inuu Somaliland kaga dhawaaqay in dulqaadkii uu ka dhammaanayo hadday Somaliland tahay arrintan. Iyo hase ahaatee markaad maqasho Field Marshal Birhanu Jula u hadlayo, weli durbaanka u tumaya dagaalka, waxaa la odhan karaa uun in la maqlay nidaamka dagaalku inaba danu ma aha. Haddii markaa uu Abiyu ka noqdo sidii madaxweynuhu sheegay, in la naasnuujin karo in meesha meel looga dhaqaaqa loo helo.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono isbeddelka siyaasadeed ee ku dhashay Abiy Axmed ee lagu soo warramayo inuu doonayo ama uu ku hanwen yahay inuu markaa dib ugaga noqdo heshiiskii ula saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxay uga dhigan tahay Etoobiya xaaladeeda iyo siyaasadeed haatan ee qalalaaso siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ay ku jirto, iyo weliba xaaladda Muuse Biixi haddii arrintaas uu ku qancin waayo inuu Abiy Axmed uu sii wado, maxay noqonaysaa siyaasadda gudaha Somaliland ee ku wajahan arrinta ictiraafka? Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaya, waqtigiisana uga mahad celinayaa Faysal Rooble oo aad si wacan wada garanaysaan, u baahnayn in dadka la isbaro, dadka gobolka arrimahooda iyo siyaasadda caalamka ka faallooda Soomaalida, dadka muddada dheer ku jiray arrintan xogaalka oo waaweeye. Toos ayuu inta badan warar aan dadka kale aysan haynin uu u helaa, gaar ahaan markay timaado arrimahan gobolka taagan. Faysal, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga, soo dhawow.
Cabdixaafid, aad baa u mahadsan tahay, waa dhowahay adiga iyo daawayaashaadaba. Waxaan idin leeyahay insha Allah Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Marka hore haddii aynu eegno war saxaafadeedkan haatan soo baxay ee Bloomberg iyo weliba Addis Ababa Standard ay qorayaan, maxaa kaaga baxay iyo xoogka kale aad helaysid ee arrimahan ku gadaama?
Sax, waa run. Addis Standard saaka waa qortay, waxayna runtii kasoo xigatay warka Bloomberg baan u malaynayaa oo isaguna qoray, xidido dheera ku leh warbaahinta iyo madaxda Ethiopia. Maanta ha la qoro, laakiin muddaba anigu waxaan ogaa, saraakiil Ethiopiana ay ii sheegeen, dadka aan sokeeyahan ahayna mar hore aan la qaybsaday, in heshiiskaas la saaray waxa la yidhaahdo sakaraadka sariirta. Muddaba sakaraadka sariirta ayuu saaraa. Runtii Prime Minister Abiy xoogag badan ayaa ku furmay inaanu arrintaa hirgelin. Xoogagaas waxaa ka mid ah deeqbixiyayaasha Ethiopia hadda uun gacanta ku haya, sida Soomaaliya oo kale, waxa la yidhaahdo regional organizations, ama AU-da ha noqoto ama IGAD ha noqoto, EU-da ha noqoto. Inta badanna waan ka hadalnay arrimahan. Soomaaliya diplomatic campaign culus ayay qaaday, kiibaa midho dhaliyey, laakiin arrimo kalena way jiraan. Arrimaha kale ee jira waxa weeye, dooddu maanta waxay taagan tahay, waan kusoo noqon doonaa arrimaha MOU-da ama badde. Dooddu hadda waxay taagan tahay Ethiopia ma laysku hayn karaa mise layskuma hayn karo? Anigu 2019 shirarkii Heritage markaan kasoo noqday, laba maqaaloo ilaa 20 page gaarayaan ka qoray oon leeyahay Ethiopia way kala googo'i kartaa. Xilligaanu markaa waxaan eegayey dunta Ethiopia iyo arrimaha Ethiopia qadiimiga ah ee ka taagan. Hadda waxaad moodaa arrimihii baa qaan gaadhay, marka xataa journalistayaashii inay arrintaa ka hadlaan. Waxa arrintaas wiigan kaga dhawaajiyey Foreign Affairs magazineka la yidhaahdo, oo runtii aad iyo aad u cod dheer leh, haddii aan Ethiopia deg deg wax looga qaban in civil war uu ka dhaco, isla markaana ay kala burburto. Marka arrimahaasina cadaadis bay ku hayaan dadka gudaha jooga ee Abiyi ka dhadhow. Waxay leeyihiin waxyaabo badan mar keliyata ma calalin kartid, arrinta Somaliland iyo Soomaaliya arrinteeda ma calalin kartid.
Arrinta dagaalada Eritrea ee hadda aan la hubin dhinaca u dhacayaan ma calalin kartid. Tigreegii oo hadda qoorta kor u soo qaaday, baryahana amar diido wax u eg muujinayaa jira. Dagaalkii Amxaarada, Fano oo hadda 120 kilomitr meelo u jira Addis Ababa qaraacaya ayaa jira, Shewa Robit meesha la yidhaahdo, iyo Oola oo iyana dagaaladeedii wata, xataa Ogaden National Liberation Front, Jooxo, oo iyana hadal la tuurtuuraysa ayaa jirta. Marka Abiy meelo badan iskuma wajihi karo. Arrimahaasoo dhan baa waxay keenayaan in uu ka noqo, in uu arrintan uu Soomaaliya marka horeba ku degdegay bal fiiro gaara uu siiyo. Marka arrintaas horta halkaasay maraysaa, culaaskaasina uu haystaa Prime Minister Abiy.
Waayahay, haddii aynu eegno isagoo culayskaas haysta, arrintan badda oo dad fara badan ay aaminsan yihiin inuu doonayay siyaasadda gudaha iyo dhibaatada haysata inuu markaas ku wajaho, xal ogaga dhigo, ugu wanqalo, haddii uu Abiy Axmed ka noqdo, waxaad moodaa maanta meesha joogo inuu kasii fogaanayso xaaladdu, ay sii raja dhigayso Etoobiya. Mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo xaaladda Etoobiya sidee bay u saameynaysaa?
Horta Abiy dhibta ugu weynee haysata waxa weeye, haddii uu xafiiska ka tago, 5 sano ha noqoto, 10 sano ha noqoto, waxa la yidhaahdo dhaxal reeb ama legacy ilaa iminka ahayn. Raggii ka horreeyey oo dhanna ha xumaadaan marka taariikhda Etoobiya laga eego, laakiin nin kastaba dhaxal reeb taariikhi ayuu Etoobiya uga tegey. Xayle Silaase waxa uu Etoobiya uga tegay inuu noqday ninkii aasaasay dowladda Etoobiya maanta maabka ay tahay iyo siday tahay, xataa ilaa uu Hawd Reserve Area ninkii gacanta soo geliyey uu ahaa. Ogaadeenaya qaybtii la horan jirayna ninkii loo sharciyeeyey uu ahaa isla 1954kii, 70 sanaa laga jooga. Mengistu Xayle Mariam waxaa dhaxal loogu hayaa waxa la yidhi oo maanta 50 jirsatay sanadkan cusub. Mar kalan ka hadli doonaa, maqaalan ka qoray, insha Allah waan kula wadaagi doonaaye. Isna wax dhaxalka ugu weynee loo hayaa maanta waxa weeye land question ama qadiyadda dhulka, oo dadkii feudalismka, nidaamkii dhiig miiratada ee Amxaaradu ay dhulka Etoobiya oo dhan qodan jirtay, dadka kalena u shaqayn jireen, in isagana uu dhulkii gacanta ugu celiyey beeraleydii, gaar ahaan ha u bataan Oromooda, Sidaamada, Walaytada, dadyaga South Ethiopia la yidhaha. Dhaxalkaasi waa dhaxal weyn oo revolution Ethiopia ku keenay. Meles Zenawi dhaxalka weyn uu Ethiopia u keenay waxa weeye arrinta qadiyadaha qoomiyadaha, oo isagana arrin muddo badan lagu soo taamayey, lagu duugay sharciga Ethiopia, oo ah qowmiyaduhu waxay xaq u leeyihiin inay goosan, inay istiqlaal gudaha helaan, xataa haddii ay goosasho nidaamka loo marayo u maray. Waa intuus runtii waa dhaxal weyn. Abiy markuu xafiiska yimid 2018kii, dhaxal raadis buu markiiba galay. Dhaxal raadiska waxaa ka mid ahaa inuu Tigray baabi'iyo si Amxaarada iyo Oromada qaarkood u raaligeliyo. Ma ay suuroobin taasi. Dhaxal kale uu isku dayey waxay ahayd in uu Etoobiya dhammaystiro barnaamijkii uu bilaabay Meles Zenawi oo ahaa daamka weyn. Kii xataa 0.3 kuma darin. Meeshii uu joogay ayuu joogaa, inkastoo barnaamijyo badan laga sameeyey. Markuu dhinac badan eegay dhowaan, wuxuu isku dayay dhaxal weyn inuu Etoobiya u reebo, oo ah kun iyo min 120 sano ilaa 150 sano arrinta Etoobiya ku taamaysa, oo ah jidmareen inay u hesho Badda Cas iyo Gacanka Carabta, oo ah badaha Soomaaliya. Markuu eegay Eritrea inaanu waxba ka qaadi karin, wuxuu yidhi ta Soomaaliya dhib badan, dhib yar, tiibuu ku kacay. Taasaa hadda iyana dhaxal reebkii meel xun ka gashay. Marka Abiy way ku adag tahay inuu ka noqdo. Waan arkayaa in la qorayo, meelo badan baan ka maqlay, Cabdixaafidow. Anigu hadda 3 usbuuc ka hor baan arrintan hayay, dad badan oo mas-uuliyiinana aan la qaybsaday. Laakiin ilaa uu Abiyi siidhiga afuufo, uu badka isa soo taago, uu yidhaahdo arrintaa waan ka noqday, wax in fantasiyaha loo sameeyo maaha. Laakiin waxaa soo yarbaxaya if laydh yar ama nuur yar inuu arrimaha ka noqonayo. Dhowr cisho ka horow Maxamed Kaahin waad maqlaysay inuu Somaliland kaga dhawaaqay in dulqaadkii uu ka dhammaanayo hadday Somaliland tahay arrintan. Iyagu dhinacooda wixii ay qaban kareen ay ka qabteen heshiiska hindisaha badda, laakiin xagga Etoobiya cagajiid uu ka yimid. Madax badan oo Etoobiya waxay kaga dhawaajinayaan in hadda aan diyaar loo ahayn in arrintan lagu dhaqaaqo, laakiin himilada weyn ee Etoobiya lagu daro. Heshiisyada maalinta daraasadda maalinta dhow soo baxay ee kasoo baxay Adsaabana arrintaas u badinayay hindise fog in laga dhigo, laakiin hadda aanu ahayn. Hase ahaatee marka aad maqasho Field Marshal Birhanu Jula u hadlayo, weli durbaanka u tumaya dagaalka, Waxaa la odhan karaa uun in la maqlay arrinta, laakiin aan loo fantasiyin karayn inuu Abiy ka noqday arrintaas.
Marka haddaan hadalkaaga fahmay, waxaad leedahay Abi Axmed aqoonta loo leeyahay intuu hadda xilka joogay, isbedelada iyo waxyaalaha faraha badan ee markaas uu sameeyey, lama aamini karo ilaa uu barqadii meel cad soo taago, soo istaago oo yidhaahdo arrintaa waa ka noqday.
Absolutely, ha, arrintaas in uu meel cad iska soo taago, isla markaana isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada hadallo jaarnimo ah ay u furmaan. Soomaaliya danu ma aha in Etoobiya ay colaysato xilligan hadda la taagan yahay. Itoobiyana danu ma aha. Mudday isku soo yardhadhawaanayeen, iyagoo weli wax badani ka dhexeeyaan, qadiyado badanina ka dhexeeyaan, laakiin heerka Soomaaliya maanta ay taagan tahay, nidaamka dagaalku inaba danu ma aha. Haddii markaa uu Abiyu ka noqdo, sidii madaxweynuhu sheegay, in la naasnuujin karo in meesha meel looga dhaqaaqa loo helo, horta iyana garta way ku jirtaa, laakiin ilaa uu inta uuna arrintaa kaga dhawaajin waa in halkaa loo taagnaadaa bay noqonaysaa.
Qoraalka waxaa kaloo ku jirta reportka in markaas alternative max kale uu si kale u raadiyo. Xagee ayaad is leedahay ama la saadaalin karaa inuu Abi Axmed u diga rogan karo haddii arrintan uu ka noqdo, uu Soomaaliya yidhaahdo, Somalilandba uu yidhaahdo arrintii waa ka noqday, halkaas arrintii ku gabagabooday? Xagee ayaad is leedahay inuu bad ka baadigoobi doono ayay u badan?
Horta walaal, dynamics badan ama kubado badan baa isdhex yaacaya marka la arko arrimaha Soomaaliya Ethiopia. Midda ugu horreysa waxa weeye Soomaaliya oo xiriir weyn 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 oo qoto dheer la saxeexatay dalka Turkiga. Dalka Turkiguna wuxuu isna xidhiir la leeyahay Ethiopia. Anigu 2 usbuuc ka hor oo Eurasia Review magazineka la yidhaha article yar baan ku qoray, laakiin muhiimka meeshaan kusoo daray waxa weeye, anoo arrimahan saadaalinaya, in Turkigu uu yahay dalka keliya tee maanta awood u leh haddii arrinta ay ka noqoto Ethiopia, arrimaha Soomaaliyana iskeed uu u daayso Ethiopia inay dhammaystaan, sida arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysa, maadaama arrin Soomaaliyeed ay tahay. Haddii Ethiopia intaa laga helo, in Turkigu uu yahay dalka ugu munaasibsan in uu labada dal wada hadalla u furi karo, because maanta Abiy kursiga kuma fadhiyeen haddaanay Tigreega haddaanu ahayn Turkiga. Dagaalkii Tigreegu iyagoo Adsaaba usoo jira 100 kilomitr wax ka yar baa Tigreegu gacan xoog la siiyey. Taas waa halkeeda. Marka meel fiican buu taagan yahay Turkigu haddii arrinta laga heshiiyo inay ka noqoto.
Etoobiya gacan siiyey Turkigu.
Etoobiya gacan siiyey, Tigreegana ninka in dib loo riixo ninka mas-uulka ka ahaa waxay ahaayeen hubkii droonka diyaaradaha duula aan cidi wadin uu Etoobiya sidaa ugu soo xaqiyey, kuwaasaa markaa Tigreegii dib u riixay.
Marka waxaa ku muuqata Turkigu haddii Abi Axmed uu ka noqdo inuu ka odayeyn karo heshiis dhaqaale oo badeed in la helo oo ka duwan kan haatan Somaliland iyo
Waa xooga ugu munaasibsan inuu ka odayeyn karo arrintaas. Odayeynta labaad waxay ka iman kartaa iyana Ruto, President Ruto, oo ah dalka ugu muruqa weyn ama ugu tunka weyn EC, Africa Economic Community-ga. Soomaaliyana daraatii ka horreysay si buuxda loogu aqbalay, memberna ay ka tahay. Markaa gacansaar ay leeyihiin Ruto keliya maahe, dalalka East Africa oo dhan. Itoobiyana hadda la wareynayo ama warku soo baxayo in ay ogolaansho u dhiibtay Ruto inay ogol yihiin inay ka mid noqdaan. Weligood may odhan ka mid baan noqonaynaa ilaa lixdameeyihii markii la aasaasay East African, laakiin maanta ay arkaan isku maatanka Soomaaliya iyo dalalka East Africa in iyana ay ka maqnaadaan, inay Ethiopia waqcad ku tahay. Marka in haddii uu Abiy isagu talada u dhiibto ama talada uu ka yeelo Ruto, in isna uu ka odayeyn karo ma meeshay taal. Marka labada xoogan isleeyahay maanta meel fiican bay ka geli karaan odaynta arrinta, in la dejiyo xaaladda labada dalla ay wada hadlaan, arrinta Soomaaliyana uu dib uga noqdo Abiy, waxa isna Ruto ka mid buu noqon karaa.
Ismaaciil Cumar Geele laftigiisa door shariifa halkan uga bannaan, ka waran arrinta?
Wallaahi way u bannaanayd, laakiin Ismaaciil waxaad moodaa wuu ka gaabiyey arrintaas, wuu ka gaabiyey arrintii dagaaladii Sool, Sanaag iyo Somaliland ka dhacday buu ka gaabiyey. Kaar culus buu haystay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in uu dagaaladii ka dhacay Sool uu wax ka qabta, laakiin wuu daawaday, wuuna ka gaabsaday. Arrinta Etoobiya Soomaaliyana waxaan is idhi aad buu uga gaabsaday. Xaaladana way jiraan inuu kaga gaabsado. I think dhinacna Etoobiya kaga tulan yahay, dhinacna Soomaaliya uu kaga tulan yahay. Awoodna male, laakiin Turkigu maalgelin badan ayay geliyeen Etoobiya. Itoobiyana ilaa inta TPLF hub haysato, Fano hub haysato, Olana hub haysato, Etoobiya ma rabto inay fogeyso ama fuquuqdo Turkiga. Haddii ay fuquuqdo Turkiga, Turkiga wuxuu samayn karaa inuu Soomaaliya si xoog leh u quweeyo. Taana way ogyihiin siyaasiyiinta Itoobiyaanku. Marka kursiga uu Ismaaciil ku fadhiyaa ka khafiifsan kursiga Turkiga ku fadhiya ama Ruuto ku fadhiya. Marka runtii, laakiin wuxuu samayn karaa Ismaaciil, wuxuu culays ku yeelan karaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle haddii arrintan xaaladeedu degto, in uu markaa isagu arrinta Somaliland iyo Soomaaliya sidii markii horeba ugu odeeyey taa uu qayb wax ka ciyaari karo.
Waaya, gabagabadii gunaanadkii baan ku jirnaa. Haddii arrintan uu ka noqdo Abiy Axmed oo barqadii meel soo istaago yidhaahdo, saad sheegtay, arrintan waa ka noqday, halkaasay ku gabagabooday, geedi socodkii iyo ictiraaf baadigoobkii Somaliland iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Muuse Biixi oo doorasho adag wajahaya waa mid soo eg baa la oran karaa.
Macnihii haddii uu ka noqdo Abiy, Muuse Biixi maxay ku yeelan?
Maxay saameyn ku yeelan kartaa? Because Muuse Biixi waxa uu yidhi ictiraafkan baadi goobayna.
I think horta Abiy qudhiisa waxyeelay ku yeelanaysaa oo arrinta wuu buunbuuniyey isagoon waxba gacanta ku hayn ayuu dhirkaa geeyey. Marka waxyaabaha la rabo in ay sariirta dhimashada la saaro, arrinta MOU-da ayar ayar u dhimato inta la ilaawayo, barnaamij kalena uu helaya Abiy, waa inuu qadiyad kale helaa uu qadiyadan ku daboolay Muuse. I think waxay arrintani tusaysaa in Somaliland ay tahay really desperate, meel xun ay ka marayso inay Soomaaliya ka go'aan. Xataa haddii gobolka waqooyi la odhan jiray ama Somaliland la yidhaah ay kala biibiqa, kala burburayso oo Sool dhinac u baxayso oo Awdal dagaal ka dhacayo, arrinta baadigoobka ictiraaf samadana ha ka yimaadeen, in koox ka mida leadershipka Somaliland arrintaasi ay aada ugu weyn tahay bay horteena tusaysaa. Haddii arrintani ay suuroobi weydo, waxaan u malaynaya qiimeyn dambe ayay dib isugu noqon doonaan leadershipka Soomaaliya. Waa 32 jirsatay arrintu. Adduunku doorkan wuxuu caddeeyey runtii Etoobiya kaarkii ugu dambeeyey ciyaartay. Muddo badan baa, Cabdixaafidow, laga baqayay Etoobiya maxay sameyn, Etoobiya maxay sameyn. 1994, Allah naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Meles Zenawi arrinta uu geeyey in Somaliland iyo Etoobiya la isku daro, isagoo markaa laga cararayo Soomaaliya. Meles Zenawi waa ka diiday arrintaa. Wuxuu yidhi haddaan la midoobayno Soomaaliya, ayagoo mida oo degan baanu la midoobeynaa. From 1994 ilaa 2024, 30-kaa sano, waxa siyaasiyiinta iyo tafatirayaasha arrimahani ay dhegta ugu taagayeen: maxay Etoobiya sameyn, maxay Etoobiya sameyn, xilligii Malas, xilligii Xilamaryam, xilligii Abiy. Abiy kaarkii uu soo tuuray, kaarkiina waa gubtay. Wuxuu ka gubtay maaha keliya ta Soomaaliya oo meel adag iska taagtay, laakiin adduunkii laga baqanayay oo totally yidhi lama taaban karo midnimada Soomaaliya. Kaarkaas Etoobiya ka gubtay. Somalilandina waxay u noqotay fig macnihii fariin aad iyo aad u culus, aad iyo aad u culus, oo la leeyahay Somaliland waa idin jecel lahay, waxbaad qabsateen, waa idinku quweynaynaa waxaad qabsateen, laakiin jidkaasi ma soconaye, jid kale mara. Dadka iyaga qaarkood waxaan muddo dheer kaga dhawaajinaynay ilaa sagaashameeyihii Soomaaliya, Somaliland awoodda ay heshay, wanaagga ay samaysay, casharka ay bartay Soomaalida in la heshiin karo, in nabadda la keeni karo, in ayadoo kaarkaa sidata ay Soomaalida kale wax la qabsato, xataa leadership role ay ciyaari karaan. Tiina waxaad moodaa Muuse aad buu u buriyey arrintaa. Wuxuu ku bedelay dagaal iyo gub iyo jaarkiisii, walaalihii dadka ay isugu dhawaayeen oo reer Sool Sanaaga runtii si xun u galay. Marka qiimeyn dib la isugu noqdo in ay Somaliland ka dhici baan u malaynaya. Qiimeyntaana saddex arrimood ayaa sal u noqon doona. Kow, in Etoobiya wanaaggii badnaa ee la siin jiray iyadoon taariikhaha la raacin in bal cagta laga yardejiyo ayay dad badan oo Somaliland ku keeni doontaa. Taas waa oo waxay tusi doontaa in Etoobiya aanay dan ka lahayn Somaliland iyo dadkeeda, laakiin danaheeda ay dan ka leedahay. Waxay dadka Somaliland tusi doontaa in adduunku hadda waaqiciga lagu jiro ay u taagan yihiin in Soomaaliya midnimadeeda laysku hayo, sidaana loo dib loo hagaajiyo, sidii loo hagaajin lahaana dadka Soomaaliyeed loo daayo. Iyo ta saddexaad oo ah in ay Somaliland runtii la rabo in ay wada hadallo qiimo leh oo midho dhali kara Ay Soomaaliya la gasho, ama midhahaasi ama ha noqdaan ha la kala baxo ama ha noqdaan ha laysku soo noqdo, laakiin iyadoo qalbi furan laysku leeyahay, dad waxgaradana laysku keenaya labada dhinacba, in laga wada hadlo sidii loo wada hadli lahaa arrintana si meel loogu hubsado labada dhinac. Saddexdaa arrimood in madaxda Somaliland ay ka hadlayaan bay aniga ila tahay.
Faysal Roble, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sidaad mar walbaba, hadday ahaan lahayd Brit Somali TV iyo warbaahinta kale Soomaaliyeedba, aad maskaxdaada mar walba ugu shiishido arrimaha Soomaalida ugu ololeysid. Waqtigaaga qaaliga waa kaaga mahad celinaya. Daawada intan idin mahad celinayna. Barnaamijkan intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.